Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan wanaagsan khayaartii daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan, meel kastoo caalamka guudkiisa aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada warka telefishinka qaranka Somaliland. Qodobada warka ugu door karoona waxaa ka mid ah: gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo hortiisa ku dhaariyey komishankii doorashooyinka qaranka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa xafiiskiisa waxa uu ku qaabilay safiirka dalka Maraykanka u qaabilsan arrimaha Somaliland iyo Soomaaliya. Fadhigii golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland ee maanta ayaa xildhibaanada golahaasi waxa ay doodada ka yeesheen siyaasadda arrimaha dibadda ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Xukuumadda Somaliland ayaa ka warbixisay heerka ay marayaan wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somalilandna waxa uu dalka Jarmalka cusbitaal uu ku jiro ku booqday Abwaan Xasan Xaaji Cabdilaahi Xasan Geni. Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland ay weheliyeen maamulka gobolka Gabiley ayaa si rasmiya uga furay degmada Togwajaale diiwaangelinta madaniga ah ee heer qaran. Intaasi daawadayaal waxay ahayn qodobadii warka ugu doorka roona. Haatan u diyaar garooba warkii oo fidsan. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo hortiisa waxa uu dhaartii dastuuriga ay ku dhaariyey komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland. War amuurtaasi ku saabsanna waxaa noo faahfaahinaya waryahayaga Axmed Saki.
Toddobadan xubnood ee komishanka doorashooyinka qaranka ee Somaliland ee gudoomiyaha maxkamadda sare Mudane Yuusuf Ismaaciil Cali uu ku dhaariyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo hortiisa dhaartii dastuuriga ahayd ayaa u dhacday sida tan.
Waxaa igu wallaahiya
Waxaa igu wallaahiya oo igu bilaahiya
oo igu bilaahiya inaan hawsha doorashada
inaan hawsha doorashada
u gudan doono
u gudan doono
si xilkasnimo ah,
si xilkasnimo ah,
daacadnimo leh,
daacadnimo leh,
inaan dhex u ahaado
inaan dhex u ahaado xisbiyada
xisbiyada iyo musharaxiinta
iyo musharaxiinta,
sharciga iyo cadaaladdana
sharciga iyo cadaaladdana Aan ku shaqaynayo.
aan ku shaqaynayo. Waxaa igu wallaahiya oo igu bilaahiya inaan hawsha doorashada u gudan doono
Waxaa igu wallaahi oo igu bilaahiya inaan hawsha doorashada u gudan doono si xilkasnimo ah, daacadnimo leh, inaan dhex u ahaado xisbiyada iyo murashaxiinta,
si xilkaasnimo ah, daacadnimo leh, inaan dhex u ahaado xisbiyada iyo murashaxiinta sharciga iyo cadaaladdana aan ku shaqayn doono.
sharciga iyo cadaaladdana Aan ku shaqayn doono.
Wabillahi tawfiiq. Waxaa igu wallaahiya oo igu bilaahiya inaan hawsha doorashada u gudan doono si xilkaasnimo ah, daacadnimo leh, inaan dhex u ahaado xisbiyada iyo murashaxiinta sharciga iyo cadaaladdana aan ku shaqayn doono.
Waxaa igu wallaahiya oo igu bilaahiya inaan hawsha doorashada u gudan doono si xilkasnimo ah, daacadnimo leh, inaan dhex u ahaado xisbiyada iyo murashaxiinta, sharciga cadaaladdana Ku shaqayn doono.
Waay, wabillahi. Kaltuun Sheekh Xasan Cabdi. Waxaa igu wallaahiya oo igu bilaahiya inaan hawsha doorashada u gudan doono si xilkaasnimo ah, daacadnimo leh, inaan dhex u ahaado xisbiyada iyo murashaxiinta, sharciga iyo cadaaladdana aan ku shaqayn doono. Cabdiqaadir Iimaan Warsame. Waxaa igu wallaahiya oo igu bilaahiya inaan hawsha doorashada u gudan doono si xilkasnimo ah, daacadnimo leh, inaan dhex u ahaado xisbiyada iyo murashaxiinta
Waxaa igu wallaahiya oo igu bilaahiya inaan hawsha doorashada u gudan doono si xilkasnimo ah, daacadnimo leh, inaan dhex u ahaado xisbiyada iyo murashaxiinta,
sharciga iyo cadaaladdana
sharciga iyo cadaaladdana Aan ku shaqayn doono.
aan ku shaqaynayo. Waay, Cabdifataax Ibraahim Xasan. Waay saar. Waxaa igu wallaahiya oo igu bilaahiya inaan hawsha doorashada u gudan doono si xilkasnimo ah, daacadnimo leh, inaan dhex u ahaado xisbiyada iyo murashaxiinta sharciga iyo cadaaladdana aan ku shaqaynayo.
Waxaa igu wallaahiya oo igu bilaahiya inaan hawsha doorashada u gudan doono si xilkasnimo ah, daacadnimo leh, inaan dhex u ahaado xisbiyada iyo murashaxiinta, sharciga iyo cadaaladda Aan ku shaqaynayo.
Waay, waxaa ii hadhay Cabdiraxmaan Cismaan Aadan. Inaan hawsha doorashada u gudan doono si xilkasnimo daacadnimo leh, inaan dhex u ahaado xisbiyada Iyo murashaxiinta.
Inaan hawsha doorashada si xilkasnimo leh, daacadnimo leh, inaan dhex u ahaado Iyo murashaxiinta.
Sharciga iyo cadaaladdana.
Sharciga iyo cadaaladdana.
Aan ku shaqayn doono.
Aan ku shaqayn doono.
Wabilaahi towfiiq.
Ilaahayna nagu gargaaro.
Ilaahay ha idinku asturo. Waan idiin ducaynaa xilkaa Ilaahay aad ummadda u qaadeen, eed murashaxiinta u qaadeen, eed ciidiyo dalka u qaadeen, eed diinta u qaadeen. Ilaahay ha idin fudaydiyo oo ha idinku asturo oo ha idinka dhigo kuwa go'aamada ay gaaraan iyo waxqabadkooda ummaddu ay ku liibaanto.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo dhaarta kadib ka hadlay ayaa waxa uu sheegay muhiimadda ay toddobadan xubnood ee guddida komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland ay u leeyihiin doorashooyinka soo socda. Waxaanuu sheegay in dalka Somaliland uu yahay dal dimuqraadiya, loona baahan yahay in toddobadan xubnood ay si daacada ay u gutaan waajibaadkooda qaran.
Farxad weyn bay tahay inaan maanta halkan aan ku kulanno komishanka doorashooyinka oo maanta horteeda lagu dhaariyey, maxkamaddii sare ku dhaarisay. Dee Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu noqdo hawsheenu ay noqoto mid lagu wada baraaro oo dalka iyo dadkaba u horseeda horumar iyo cadaalad u horseeda. Dal dimuqraadi baynu nahay, dimuqraadiyad baynu qaadanay, doorashooyin baynu gelaynaa, howlo fara badan baynu gelaynaa. Marka ahmiyadda ay guddidaasi leedahay waa mid aad iyo aad iyo aad u weyn, waa mid qaranka iyo ummadda iyo dadka waa haysataan. Ilaahay garabkiina galo, Ilaahay la qabto.
Wakhtiga la dhaarinaya komishankan cusub ee doorashooyinka qaranka ee Somaliland ayaa waxaa madaxweynaha ku weelinayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, wasiirka wasaaradda madaxtooyada ee Somaliland Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan, afhayeenka madaxtooyada Somaliland. Axmed Saki Daahir Xasan iyo Cabdilaahi Cali Suudi, telefishinka qaranka Somaliland, xarunta aqalka madaxtooyada Somaliland ee Hargeysa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa xafiiskiisa waxa uu ku qaabilay safiirka dalka Maraykanka u qaabilsan arrimaha Somaliland iyo Soomaaliya oo ay weheliyaan saraakiil iyo mas-uuliyiin ka socota hay-adda mucaawinooyinka dalka Maraykanka ee USAID. Mar kale wariyahayga Axmed Saki Daahir Xasan ayaa warkaasi noo dhammaystiraya.
Kulankan ballaadhan uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo uu kula yeeshay xarunta aqalka madaxtooyada ee Somaliland wafdigan miisaanka culus ee ka socday dalka Maraykanka ee uu hogaaminaya wakiilka dalka Maraykanka u qaabilsan dalalka Somaliland iyo Soomaaliya oo fadhigiisu yahay magaala madaxda waddanka Kenya ee Nairobi, oo ay wehelinaysay haweeneyda ku-xigeenka ka ah hay-adda mucaawinooyinka iyo horumarinta u qaabilsan ee dalka Maraykanka ee loo soo gaabiyo USAID. Shirkaasi oo ah mid muddo socday ayaa awoodda lagu saaray muddadii uu socday sii xoojinta xidhiidhka u dhexeeya wadamada Somaliland iyo dalka Maraykanka, iyo sidii uu dalka Maraykanku kaalin muuqata oo horumarneed uga qaadan lahaa kaabayaasha dhaqaalaha Somaliland, loogana wada shaqayn lahaa arrimaha nabadgelyada gobolka, dalka Maraykankuna ugu xoojin lahaa mucaawinooyinka kala duwan ee uu ka geysto Somaliland oo ay horseedka u tahay hay-adda USAID ee horumarinta iyo mucaawinooyinka u qaabilsan dalka Maraykanka. Markii kulankaasi dhammaaday waxaa si wadajira ula hadlay warbaahinta wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland iyo safiirkaasi iyo weliba haweeneyda madaxda ka hay-adda USAID ee dalka Maraykanka. Waxaana hadalka ku horreeyey wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland oo faahfaahiyey waxyaabaha lagaga wada hadlay muddadii uu kulankaasi socday.
Waxaa maanta halkan nooga yimid wafdi ballaaran oo weyn oo ka socda Maraykanka oo ay ku jiraan ninkii envoyga u ahaa dowladda Soomaaliya iyo Somaliland iyo gabadha xukunta hay-adda horumarka ee Maraykanka ee qofka labaad ah oo dhinacan iga taagan. Oo wafdigii ugu horreeyeen levelkan ee hore noogu yimaada. Waxaanu ka wada hadlaynay sida labada wadan cilaaqaad u yeelan lahaayeen, cilaaqaad cusub oo wada shaqayn leh iyo waxtar leh ayaanu weydiisanaynay. Waa la socotaan iminka mashaariic fara badan bay USAID kuna siisaa, hase yeeshee waxaanu kala hadlaynay sidii wax loogu kordhin lahaa, sidii cilaaqaadka labada wadan loo xoojin lahaa iyo sidii aan u wada shaqayn lahayn.
Wakiilkan dalka Maraykanka u qaabilsan wadamada Somaliland iyo Soomaaliya ee fadhigiisu yahay magaalada Nairobi oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in Somaliland ay ka taageeri doonaan arrimaha kor loogu qaadaya kaabayaasha nolosha. Waxaanuu sheegay inay sii wadi doonaan taageeridda kala duwan ay ka geystaan Somaliland.
We support here in Hargeisa, but also to of course have very productive interactions with government colleagues. We had very fruitful discussions with the president and various members.
Haweeneydan ku-xigeenka ka ah hay-adda dalka Maraykanka u qaamilsan mucaawinooyinka oo iyaduna halkaasi ka hadashay ayaa waxa ay sheegtay in hay-adda USAID ay Somaliland ka geysato mucaawinooyin kala duwan.
USAID has been in Somaliland for quite some time, and what we discussed today was USAID's continued commitment to remain in Somaliland and to grow our development relationship.
Waxaana ay sheegtay in lasii wadi doono mucaawinooyinka kala duwan ee hay-adda USAID ay ka fulisa Somaliland, waxaanay tilmaantay inay ku faraxsan tahay imaatinka Somaliland, waxaanay iftiimisay inay ka timid dalka Maraykanka oo ay u timid sidii indhaheeda ay uga soo arki lahayd Somaliland iyo xaaladda ka jirta. Axmed Saki Daahir Xasan iyo Cabdilaahi Cali Sudi, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.
Fadhigii golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland ee maanta ayaa xildhibaanada golahaasi waxa ay doodada ka yeesheen siyaasadda arrimaha dibadda ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo caalamkana ugu baaqay in Somaliland la aqoonsado. Wariyahayaga Siciid Cabdilaahi Xasan ayaa warkaasi noo haya.
Fadhigii maanta ee golaha guurtida Somaliland oo gudoominayay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha guurtida Somaliland Mudane Siciid Jaamac Cali ayaa mudanayaasha golaha guurtida Somaliland waxay dood adag ka yeesheen siyaasadda wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, iyagoo wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ku hambaliyey shaqada adag ay qaranka u hayso, waxaana u soo jeeday inay dadaalka sii wadaan islamarkaana ay si weyn uga qayb qaataan ictiraafka Somaliland. Qaar ka mid oo ka hadlayna waxay yidhaahdeen:
Ku guda jirnay qodobka afraad ee ajendaha. Shalayto faqradda koowaad ayaa doodii ay ahayd oo arrimaha gudaha. Maanta waxaynu gelaynaa faqradda labaad oo ah siyaasadda arrimaha dibadda.
Aad iyo aad u soo dhaweynaya wada hadalladan iminka ka bilaabmay Turkiga ee Somaliland iyo Soomaaliya, taasoo ah maanta arrin wanaagsan.
Siyaasadda dibaddu ma xuma, dee cidinama ictiraafin, haddana uma fadhiyo ictiraaf la'aana. Dee waa soconnaa, waa shaqaynaynaa. Haddii bayd maayo dhul fara badanna baasaboorkeenu wuu ka shaqeeyaa, insha Allahu tacaalaase. Dee Ilaahay baan ictiraafsan oo inagu u fadhiisan mayno una joojin mayno. Wasaaradda khaarijigu waa si fiican bay u shaqaynaysaa, laakiin waxaa wasaaradeennan arrimaha dibadda ee Hargeysa ku taalla waxaynu uga baahan nahay qofka tegaya ee ama caafimaad u tegaya ama bacadusha u tegaya dibadda, wuxuu u baahan yahay tilmaamo badan inay siiso oo meesha uu ku socdo waddooyinka ugu hagaagsan uu u marayo in la siiyo ayaa u baahan yahay.
Yahay inaynu shaqaysano oo sida aynu imika u shaqaynayno u shaqayno ayaa masiirkeenu ku xidhan yahay. Cidayna ixtiraafta intaasoo dowladeed baa caynka ahaan jiray oo aan ixtiraaf iyo qabin, haddana shaqaysiga dunida ka mid ahaa weeyaan. Kuwii baynu imika inagu ka mid nahay, inaynaan u baahnayna waxaa ku sheegaysaa oo ixtiraafka haddii ninkii Cabdinaasir baa odhan jiray, war ciddiina ixtiraafsana waanu ixtiraafsana, ciddii kalena inay jirtaba ma ogin. Sanadba sanadka ka dambeeya waxaad aragtaa in miisaanku miisaaniyadda dowladda Soomaaliya ay sii kordhayso, oo sanadkan wuxuu yidhi 50 milyan baanu ku kordhinay buu yidhi intii hore. Ixtiraaf halkaa dowladda imika dhalata ee isku filata fasiladkeeda ee awrkeedu qaadaa ixtiraaf baa dunida uga baa dunidu ayaa hadhowta iyada ixtiraafka waa la baryi doonaa, ixtiraafa la odhan doonaa, laakiin looma baahna.
Go-aanna waxaynu qaadanay Somaliland mabaadideedu iyo gooniisutaaggeedu waa lama taabtaan.
Safaaradu waxaa looga baahan yahay waxa weeye inay saaxiibbay noo sameeyaan, ay fuliyaan siyaasadda Somaliland, ay fidiyaan ujeeddooyinka shacbigu goostay inay fidiyaan ayaa iyaga loo magacaabo inuu tegan safaaradahaas. Waxaa lagu gartaa inay safaaraduhu shaqaynayaan, dee saaxiibbay sameeyaan oo la arkaa saaxiibo iyay sameeyaan.
Markaa waa aynaan degdegin oo meel walba waa la garaacay. Ninkan wasiirkana waxaan ku raacsanayaa loo yeedho, waayo wax badan oo ka qarsoon ayaa dadku dee ay golayaashu ka dhaadhicinayaan, insha Allah biidni illahi alkariim. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Saciid Cabdilaahi Xasan iyo Cabdiraxmaan Cismaan Cabdigaab, xarunta golaha guurtida Somaliland, wararka TV-ga qaranka, magaalada Hargeysa.
Xukuumadda Somaliland ayaa ka warantay halka ay marayaan wadahadaladii u dhexeeyey Dalkan Jamhuuriyadda Somaliland iyo dalka Soomaaliya. Mar kale wariyahayaga Axmed Saki Daahir Xasan ayaa warkaasi noo haya.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Biixi Yunis, oo magaalada Hargeysa kula hadlay qaybaha warbaahinta, ayaa faahfaahin ka bixiyay halka ay marayaan wadahadaladii u dhexeeyay wadamada Somaliland iyo Soomaaliya.
Saa ula socotaan, waxaanu tagnay Turkiga, aniga iyo Minister Xirsi. Waxaanu la kulannay tiimkii ka socday Soomaaliya. Sidaa la socotaan, communiquegii ugu dambeeyey ka soo baxay Istanbul wuxuu qorayay in principlesku laba qof iyo laba qof 45kii cishaba isu yimaadaan, 3dii biloodna shirka la qabto. Tiimay hagaagin, waayo dhibaatooyin fara badan baa Xamar ka socda oo la socotaan. Muddo badan bay nagu qaadatay. Waxaanu goosanay inaanu doorkan is aragno, isu nimaadno, kana wada hadallo, ayagoo Turkiguna nala joogaan, sidii aanu shirkii loo dardargelin lahaa, loo cusboonaysiin lahaa, hawshii naga qabyad ahayd aan u wada qabsan lahayn. Waxaanu isla garanay inaanu shirka qabanno bisha 15keeda iyo 16keeda January. Hore aan idinku soo sheegay baanu filayaa. Shirkaa aanu qabanay ahaa inaanu qabsano 16kii, 15kii, 16keeda, waxaanu ku goosannay oo arrimahaanu ku goosannay ka mid ahaa in arrimaha airspace-ka iyo aviationka labada wasiir iyo technical tiimyadoodii, khubaradoodii berigii hore tagtay Turkigu ay yimaadaan, oo annakoo committeegii wadahadallada ah ayana dhinaco iyaga agtooda ku qabsadaan shir ay ku xalilayaan qadiyadan. Waa runtaa, anigu qudhaydu TV-gan ka arkay wasiirkoodii oo ka hadlaya Montreal iyo secretary generalkii. Waxaanu ku wada hadalay iyo wax halkaa ka soo baxay isma laha. Ayagu waxay nagu leeyihiin, oo sidii dee wasaaradii timid ay ka sheegeen shirkayagii, inay labada wasiir ee aviationku iman doonaan iyo technical tiimadii, shaqadiina sidii hore loogu heshiiyey aynu u geli doono, wadahadalladiina halkoodii ay taagan yihiin.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, oo safar jooga dalka Jarmalka, ayaa waxa uu ku booqday cisbitaalka uu ku jiro abwaanka weyn ee Xasan Xaaji Cabdilaahi Xasan Geney, oo in dhoweyd baa howlo caafimaad u joogay dalkaasi Jarmalka.
Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Wacyigelinta iyo Dhaqanka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir Cakuse, oo socdaal ku mareeyay qaar ka mid ah qaaradda Yurub, ayaa maanta waxaa waddanka Jarmalka ku soo booqday Abwaan Xasan Xaaji Cabdilaahi Xasan Geney, oo ah abwaan reer Somaliland ah oo ka caana geeska Afrika, gaar ahaan geyiga Soomaalida. Waxa uu wasiirku Ilaahay uga bariyey caafimaad sareecana. Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir Cakuse, waxa uu mahadnaqay cid kasta oo gacan ka geysatay howlaha caafimaad ee Abwaan Xasan Xaaji Cabdilaahi Xasan Geney. Isaga oo wasiirku ka hadlaya waxa uu yidhi:
Kan Jarmalka joogta ee caafimaadkiisa gacan ka geysatay, ee u gacan qabatay, u suurtogelisay inay dhakhtaradu baadhaan. Waxaan u mahadnaqaynaa Ilaahay oo fududeeyey oo caafimaadkiisiina imanka aanu arkayno. Waa ninka imanka Xasankeenu garanaynay quruxda badnaaya. Waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa inuu caafimaadkuna dhammaanteenba Ilaahay ina wada siiyo. Waa abwaan weyn oo qiimo weyn agteena ku leh oo u qalma inaynu saacadaha badan usoo soconno. Dadka Jarmalka intii gacan qabatay hore waan uga mahadnaqaynaa. Inta dambe ee gacan qaban doonta hawshiisa inta ka hadhayna waanu ku dhiirigelinaynaa oo waanu uga mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay Ilaahayna jasaayigeeda wuu idin siinayaa, waana waxa waddankiina u qabateen. Markaa xubin weyn oo muhiima oo sidan oo kale ah oo Ilaahay inagama qaaday caafimaadkiisa aynu ku wada dadaalayno, Ilaahayna aynu ka baryayno inuu inoo ajiibo. Waanu inoo ajiibay ilaa inteedii badnayd, inta dambena wuu inoo ajiibayaa.
Geesta kale, Abwaan Xasan Xaaji Cabdilaahi Xasan Geney ayaa u mahad celiyey wasiirka wasaaradda warfaafinta, Mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir Cakuse, booqashadii ugu
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaam, aad baan idinku mahadnaqayaa wasiirka Jarmalka, waan idin salaamayaa iyo dadkan odayaasha kala socday reer Jarmal, aad baan idin salaamayaa. Waxaan leeyahay aad iyo aad baa umahadsantihin. Anigu halkanaan imid, xanuun baanu imid. Dadka reer Jarmal aad iyo aad iyo aad iyo aad ayaan u mahadnaqayaa. Ii gacan qabteen, ii soo dhaweeyeen, dhakhtarada ii geeyeen, lay mariyey halkan doonaba. Aad baan ayaan waxaa leeyahay jazaaka Allah khayr, Ilaahay haka jazaaysiiyo, waanay mahadsan yihiin.
Waxaa maanta halkan farxad weyn noo ah, haddaan nahay jaaliyadda reer Jarmal, Oo aanu halkan noogu yimi wasiirka warfaafinta Cabdilaahi Maxamed Daahir iyo abwaankeena qiimaha iyo qaayaha badan Xasan Cabdilaahi Xasan Geney, oo maanta halkan aanu kusoo booqanay, wasiirkuna uu soo booqday Cabdilaahi Xasan Geney. Haddaanu nahay jaaliyadda reer Jarmal, waxaanu aada iyo aada ugu faraxsannahay oonu kusoo dhaweynaa Jarmalka wasiirkeena qaaliga iyo abwaankeena qiimaha badan Xasan Cabdilaahi Xasan Geney.
Cawo Cali Cawil, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, wadanka.
Wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland oo ay weheliyaan mas-uuliyiin ka socda wasaaraddiisa ayaa waxa ay kormeer ay ugu kurgelayaan habka ay u socoto shaqada macdan qudista ku soo mareen deegaanka Simoodi oo ka tirsan gobolka Awdal, halkaasi oo shirkad Shiiniya ay ka wado howlo macdan qudiseed. Wariyahayaga Muuse Warsame Guuleed ayaa warkaasi noo haya.
Wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland, Injineer Xuseen Cabdi Ducaale, oo ay weheliyaan agaasimaha guud ee wasaaraddaasi Mudane Saciid Axmed Jibriil iyo mas-uuliyiin kale, ayaa kormeer shaqo ay ugu kuurgalayaan habsami socodka hawsha macdan qodista waxa ay ku tegeen deegaanka Siimoodi oo ka tirsan degmada Baki ee gobolka Awdal, halkaasi oo ay howlo macdan qodista ka wado shirkadda Shiinaha ee lagu magacaabo ARC. Waxaanay shirkadaasi heshiiska macdan qodista la gashay xukuumadda Somaliland dhowaan kadib markii ay soo dhammaysay sahamin iyo daraasayn cilmiyeysan oo ay shirkadu ka waday deegaankaasi labadii sannadoodii ugu dambeeyey. Waxaanay soo bandhigtay in deegaankaasi Siimoodi ay ku duugan tahay ilaa 500,000 oo tan oo macdanta bayralka loo yaqaano, oo ah macdanta ay hadda bilowday qodisteeda. Waxaana heshiiska xukuumadda iyo shirkadaasi si rasmiya qalinka ugu duugeen 3dii bishii 12aad ee 2014-ka, kadib markii golaha wasiiradu cod aqlabiyada ku meelmariyeen, islamarkaana ay ku qanceen macluumaadka shirkadu soo bandhigtay iyo nooca heshiiska wasaaradda macdanta iyo tamartu la gashay shirkadaasi oo waafaqsan dastuurka iyo xeerarka Somaliland iyo qawaaniinta caalamiga ah. Wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta, Injineer Xuseen Cabdi Ducaale, iyo mas-uuliyiintii markii ay gaadheen deegaanka Simoodi waxa ay soo indhe-indheeyeen mashaariicda waxqabad ee shirkadaasi ka hirgelisay deegaankaasi, gaar ahaan wadooyinka oo dadka deegaankaasi baahi weyn u qabeen. Wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta, Injineer Xuseen Cabdi Ducaale, oo halkaasi hadal kooban ka jeediyey, ayaa sheegay in ujeeddada socdaalkiisu salka ku hayso sida ay ugu kurgeli lahaayeen habsami socodka hawsha, isagoo xusay in dhowaan xukuumaddu si rasmi ah u daafuri doonto qodista macdanta shirkadda halkaasi ka bilowday. Waxaanuu yidhi:
Runtii farxad weyn bay aniga ii tahay maanta inaan imaado buuraha caanka ah ee la yidhaha Siimoodi, ee ay ku caanbaxay in meelaha dalkeenna la filayo inay ugu khayr badan yihiin xagga macaadinta adag, inaynu maanta aynu insha Allahu aynu u diyaar garoobayno inaynu ka hirgelinno macdan soo saarkii tijaariga ahaa ee ugu horreeyey taariikhda dalka Somaliland intuu jiray. Maanta socdaalkaygan, siduu agaasimaha guud u sheegay, muu ahayn furitaan rasmi ah goobtan insha Allahu aynu filayna inaanu macadintii ugu horreysay ka soo saaray tijaariga ahaa. Waxay ahayd kormeer iyo ukuurgal shaqadu intaanay si rasmi ah u bilaabin oo u furmin. Arrintani waxay daaranayd markii muddo ilaa 2 sannadood sharikadda aanu la shaqaynayna wasaarad ahaan, oo aan markii hore heshiis sahameed sahan heshiis sahan aanu siinay, jaranjarooyin badan soo marayey, dadaal badan xagga wasaaradda iyo xagga sharikaddaba soo marayey, oo dabeetana ku soo dhammaystirmay inay sharikaddu xaqiijiso oo sugto macaadin tijaari ah oo kamiyaad tijaariyeed markaa ay ku xaqiijiyeen inay buurahan ku jiraan oo dalku uu ka faa'idaysan karo oo heshiis lala geli karo. Heshiiskaa markaa annagu runtii waxaanu sugaynay inay dowladdu markaa ugu horeysa heshiiska aqbasho. Heshiiskaas markaa dabeetana waanu maxaa waanu gallay heshiiskaas. Heshiiskaas markaa isagoo tafatiran markaanu soo afjaray, waxaanu u gudbanay golaha wasiirada oo dood dheer ka bixi ka qaatay, muxuu ahaayey, aad iyo aad mugti u lafaguray heshiiska. Markaa dowladdu waxay isla qaadatay in heshiis anfacaya dalka uu yahay oo ay markaa diyaar u tahay dowladdu inay gasho. Si aqlabiyadana waxay u ansixisay oo golaha wasiiradu u ansixiyey bisha 27-keedii, bishii ina dhaaftay, Khamiis ina dhaaftay maahane tii hore ayaa cod aqlabiyada lagu ansixiyey. Dabeet markii ay dowladdu ay ansixisay heshiiska, waxa ay markaa noo suurto gashay inaanu annaguna sharikadii bishan aynu ku jiro 3deedii aanu si rasmiya ula saxeexanno oo aanu la gallo heshiiskii, si rasmiya ula gallo inay wax soo saarkii ay bilaabaan. Intaa markay dhammaatay, waxay markaa aanu nolo noqotay inta aan magaranaysaa hawshu aanay bilaamin
Inaanu kormeer guud iyo kuurgal wasaarad ahaan iyo deegaanka annagoo iska kaashanayna iyo degmadaba inaanu markamaasa si soo eegno hawshu sida u socoto, wixii qalaba yimi. Siduu idiin sheegay David, siduu idiin sheegay madaxa sharikadda, qalab badan baa soo socda oo qaar dekadda Berbera ay marayaan, qaar haddee baydmaayo weli Jeena ka soo socdaan. Marka hawshu weli hawl diyaar in la bilaabo ah maaha. Insha Allahu marka waxaasoo dham isu soo dhammaadaan ee haddee ba idmaayo sharikaddu tidhaaho annaga waa naga dhantay inaanu mogta yani wax soo saarkii bilowno, si rasmiya u bilowno, ayaan markaa insha Allahu si rasmiya loo daahfuraya mashruucan taariikhiga ah ee haddee ba idmaayo ee ugu horreynaya wax soo saarkii ugu horreeyey. Insha Allahu aynu filayno inaynu dekadda Berbera mar keliya waxaan neef adhi ahayn insha Allahu inaynu ka dhoofinno oo suuqaqa caalamka ah aynu u gudbinno oo u dirro waxaan neef adhi ahayn insha Allahu ayaa dhici doonta.
Madaxa mashruuca shirkadda ARC Master David oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in uu aada ugu faraxsan yahay bilowga hawsha oo muddo shirkadda ARC iyo xukuumaddu soo wada wadeen, haatanna si rasmi ah ay u gudageli doonaan marka dhowaan ay soo gaadhaan qalabkii ay shirkaddu hawsha ku bilaabaysay, kuwaasi oo uu tilmaamay in qaybihii ugu horreeyey ay soo gaadheen dekadda Berbera, dhowaana la filayo in ay qaar kale ka soo baxaan dalka Shiinaha. Agaasimaha guud ee wasaaradda macdanta iyo tamarta Mudane Siciid Axmed Jibriil iyo ku-xigeenka barasaabka gobolka Awdal Mudane Cabdiraxmaan Nuur Sugaal oo halkaasi ka hadlay ayaa dadka deegaanka ku ammaanay sida ay ula shaqeeyeen wasaaradda macdanta iyo tamarta iyo shirkadda Shiinaha ee halkaasi hawsha ka wada. Maayarka degmada Baki Maxamed Axmed Caateeye iyo xildhibaan Mahdi Cabdilaahi Maxamed oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee laga soo deerto deegaankaasi iyo qaar ka mid ah odayaasha deegaankaasi ayaa sheegay in ay soo dhoweynayaan hawsha shirkadda Shiinihii ka bilowday deegaankaasi Simoodi.
Waa Muuse Warsame Guleed iyo Xukun Saleebaan Jirde, telefishinka qaranka, Simoodi.
Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland ay weheliyaan maamulka gobolka Gabiley ayaa si rasmiya uga furay degmada Togwajaale diiwaangelinta madaniga ah ee heer qaran. Wariyahayga Xasan Faarax Qamaan ayaa warkaasi noo haya.
Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland oo ay ku wehelinayaan maamulka gobolka Gabiley ayaa diiwaangelinta wejigii labaad ee diiwaangelinta ka socotay gobolka Gabiley waxay si rasmiya uga bilaabantay magaalada Togwajaale oo ka tirsan gobolka Gabiley. Xafladda furitaanka diiwaangelinta heer qaran ee Somaliland oo ay kasoo qayb galeen agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Cabdisamed Cumar Maal, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Gabiley Cabdi Casood, xogayaha dowladda hoose ee degmada Gabiley Cabdiraxmaan Nuur Abakor, taliyaha qeybta gobolka Gabiley Gaashaanle Cabdilaahi Xuseen Faarax, gudoomiyaha degmada Togwajaale Xaashi Maxamuud Cabdi, saraakiil ka socotay waaxaha kala duwan ee dowladda. Ugu horeyn madasha lagu daafurayay furitaanka diiwaangelinta heer qaran ee Somaliland waxaa furay gudoomiyaha degmada Togwajaale Xaashi Maxamuud Cabdi ayaa dadweynaha degmada Togwajaale ugu baaqay inay qaataan kaarhka jinsiyadda Somaliland oo ah mid heer qaran ah.
Maanta waxaa ka bilaabantay degmada Togwajaale diiwaangelintii madaniga ahayd, taasi oo lagu qaadanayo kaadhkii muwaadinimada. Qiimaha uu leeyahay kaadhka muwaadinimaduna dhammaanteen waynu wada ognahay. Qofka ajaanibkaa iyo qofka muwaadinka ee waddan kale waa kala duwanaanshihiisa. Haddii kaadhkaa aanad qaadanin, micnihii waxaad tahay qof ajaaniba.
Xogayaha dowladda hoose degmada Gabiley Cabdiraxmaan Nuur Abakor ayaa faahfaahiyey qorshaha wax ku oolkay xambaarsan tahay diiwaangelinta heer qaran ee Somaliland, wuxuuna dadweynaha degmada Togwajaale ugu baaqay magaalo xuduudeed aynu wadaagno dalka aynu jaarka nahay Itoobiya. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Gabiley ayaa faahfaahiyey muhiimadda ay u leedahay gobol ahaan iyo degmo ahaan diiwaangelintu, wuxuuna tilmaamay ay maanta nasiib u heshay wejigii labaad ee diiwaangelinta hore uga socotay Gabiley oo wejigii labaad laga bilaabay buu yidhi degmada Togwajaale.
Waxaa maanta Wajaale inoogu timid inuu qofka muwaadinkaa ee reer Somaliland ee reer Wajaale qaato wixii uu kaga socnaa ninka muwaadinka ah ee dalka ay mushaarka nahay ee Itoobiya, wixii uu kaga soocmayey Soomaalida kale, wixii uu kaga soocmayey dhammaanba caalamka.
Iyana waxaa madashaasi ka hadlay furitaanka diiwaangelinta cuqaasha iyo caqlada joogi doona goobaha ay diiwaangelintu ka socoto ee gudaha degmada Togwajaale agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Cabdisamed Cumar Maal, wuxuuna ka waramay ahmiyadda ay leedahay diiwaangelintu, diiwaangelin heer qaran ah oo lagu garan lahaa dadka u dhashay Somaliland iyo dadka aan u dhalan, taasna ay muhiimad u leedahay Togwajaale ka mid tahay magaalo xuduudeed aynu wadaagno dalka aynu dariska nahay Itoobiya.
Muhiimad gaarana way leedahay oo macnaha kaarkani waa uun inaan ka duwanaano oo keliya maaha dadka kale Soomaalida ah. Macnaha waxa weeye inaan identity-gina caddaynaa waa sax, waa mid, laakiinse waa adeeg. Wuxuu bixinayaa kaarkani adeeg bulsho oo qofkii muwaadinkaa ee kaarka sitay waxa uu fududeynayaa adeegyada aasaasiga ee dowladda iyo dalkaba ku leeyahay, hadday noqoto nabadgelyadii, hadday noqoto adeegyadii kale ee daruuriga ahaa loo baahnaa, caafimaad iyo waxbarasho wax walba lahaa ayay u fududeynaya macnaha. Kaarka muhiimadiisa aan ka hadlaynaa macnaha waxa weye marka in dadka xogtoodii la helo oo la diiwaangeliyo. Qofka muwaadinka ah ee waddanka u dhashay unbaana yeelanaya diiwaangelinta inuu.
Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland Cali Siciid Reygel ayaa abaalmarino kala duwan waxa uu guddoonsiiyey ciyaartooygii ku guulaystay tartankii ciyaaraha fudud ee jaamacadaha dalka dhowaan lagu qabtay caasimadda Hargeysa. Wariyahayaga Khadar Quule ayaa warkaasi noo faahfaahinaya.
Abaalmarinaan kala duwan ee wasiirka wasaaradda ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland guddoonsiiyey ciyaaryahanadan kala duwan ee dhinaca ciyaaraha fudud oo ka socday lix jaamacadood oo ku yaala caasimadda Hargeysa. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xidhiidhka fudud ee Somaliland Mustafa Cali Nuur ayaa ka warramay tartankan iyo marxaladii kala duwanaa uu soo maray. Isagoo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxau yidhi:
Runtii tartankani wuxuu soo socday muddo, laba qaybood buu qaybsamaa. Qayb mataqaana ugu horeysa waa mataqaana preparationka jaamacadaha ka lixda jaamacadood ka socotay, iyo qaybtii labaad oo ah saddexdii cishe mataqaana lagu tartamayey ee dhalinyarta ka kooban lixda jaamacadood ay ku tartamayeen, oo runtii dhalinyartaa meesha ku tartamaysay ay akhlaaqdooda aada u fiicnayd, timeka aan ugu talagalnay ay aada u ilaalinayeen, iyo guddoomiyaasha jaamacadaha iyo shaqaaluhuba ay la daba taagnaayeen dhiirigelinta iyo timeka inay u ilaaliyaan.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaasha jaamacadaha Hargeysa, Alfa, Armas iyo Abaarsa Tech, waxaanay dhammaantood aad ugu mahadnaqeen ciyaartooydii u tartamayey jaamacadahooga, kuna dhiirigeliyey inay dadaalkooda halkaasi ka sii wadaan. Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland oo goobtaasi isaguna hadallo kooban ka soo jeediyey ayaa soo bandhigay oo sheegay inay tani noqonayso horumar ballaadhan oo ay dhalinyarta Somaliland hiigsan doonaan. Sidoo kalena sheegay in ay halkaasi laga sii wado ciyaaraan kala duwan ee dhinaca orodka ah, taasi oo uu sheegay in ay ku soo bixi karaan ciyaaryahana mateli doona qarankan Jamhuuriyadda Somaliland. Gebagabadii wuxuu wasiirka wasaaradda dhalinyarada, ciyaaraha iyo dalxiiska Somaliland guddoonsiiyey abaalmarino kala duwan, iyadoo ay kaalinta koowaad ay gashay jaamacadda Hargeysa oo heshay 34 dhibcood, halka kaalinta labaad ay gashay jaamacadda Admas oo ku guulaysatay 21 dhibcood, iyadoo oo ay gebagabadii ay kaalin saddexaad ku guulaysatay ee jaamacadda Alfa aanay heshay 15 dhibcood. Wasiirka ciyaaraha oo ugu dambayntii halkaasi ka hadlay ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Marka hore aad iyo aad baad mahadsantihiin dhammaan jaamacadaha soo tartamay ee lixda jaamacadooda, kuwa maanta halkan finalka yimi iyo kuwa hadhay, dhammaantoodba waa u mahadnaqayaa. Dhammaantoodbana waa guulaysteen. Qoloba stage bay soo gaadhay. Kuwa maanta hadhayna beritoba way soo bixi doonaan, way badin doonaan haddii lahaydmo. Waxaynuna qaban doonaa tartamo intaa ka badan. Waxaynu doonayna inaynu iska kaashano madaxda jaamacaduna waa fadhiyaan, ilaa kun kun qof, 500-500 oo qof inaynu ku talagalno inaynu ordisiino oo aynu suuqyada maalmo iska dhan aynoo xidho aynu qabsanno, waa inaynu ku talagalno. Waayo waxa weeyaan wax badan bay inoo keenaysaa, faa'iido badan bay inoo keenaysaa. Hataa caalamka o dhan bay inagu soo jeesaan markaan arko 500 oo qof oo buurta kala jeexan ka soo ordaya ama soconaya oo socod iska maasha ka socda oo aynu saxaafadoo dhan u yeerno, caalamka o dhan baa inagu soo jeesanaya, waa la soo odayay, waa dalkaas muxuu ahaa lay dadkaas saas u sameynaya isboortiga muxuu ahaa. Marka waxaan isboortigana waa wax qiimo weyn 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 inoogu fadhiya, laakiin aan aada loo dareensanan wey. Marka insha Allah hawlahaas oo dhan baanu ka qayb qaadanaynaa. Jaamacadaha halkan isugu yimi ee guulaystee wanka iyo tuug iyo tiriga galena waxaan leeyahay aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Munaasabadda ballaadhan ah oo lagu maamuusayay maalinta qoomiyadaha dalka aynu jaarka nahay ee Itoobiya ayaa lagu qabtay caasimadda Somaliland ee Hargeysa.
Munaasabad ballaaran oo lagu xusayay xuska qoomiyadaha Itoobiya ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Xuskan oo ah kii ugu horreeyey Somaliland lagu qabto waxaa ka soo qayb galay safiirka Somaliland u fadhiya Itoobiya, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo dadka ku dhaqan ee u dhashay Somaliland iyo jaaliyadaha kala duwan ee ku nool ee Somaliland ee u dhashay waddanka Itoobiya. Munaasabaddan oo si heer sare ah loo soo agaasimay waxaa ugu horreyn khudbad dheer oo taariikhiya ka jeediyey Master Berho oo ah safiirka Somaliland u fadhiya Itoobiya. Waxa uu si qoto dheer uga warramay dadaalada horumareed iyo guulaha ay dowladda Itoobiya ee federaalkii ku tallaabsatay, isagoo sheegay in arrinta ugu muhiimsan ee la tilmaama ay tahay dastuurka dowladda federaalka Itoobiya oo ah, buu yidhi, ka walaaliyey qowmiyado kala duwan oo ku hadla 80 luqadood. Waxaa sidoo kale uu sheegay in hadafka iyo ujeedooyinka dowladda Itoobiya ay dastuurka ka lahayd ay tahay in la gaadho himilooyinka walaalaynta bulshada Itoobiya. Waxaa safiirka Somaliland u fadhiyay Itoobiya oo sidoo kale uu ku nuuxnuuxsaday dadaalada iyo iskaashiga wada shaqayneed ee ka dhexeeya Somaliland iyo Itoobiya, isagoo tusaale u soo qaatay biyo xidheenka weyn oo dhaqaale fara badani ku baxay, islamarkaana ka mid ah kuwa ugu waaweyn dunida, manaafacaadka iyo dheefta ugu badanna uu ka soo gaari doono Somaliland. Safiirka hadallo kala duwan oo ka hadlaya qadiyadda iyo horumarka ay ku tallaabsatay dowladda Itoobiya, waxa uu fariin u diray shacabka Itoobiya inay isku duubni iyo dadaalka halkaa ka sii wadaan. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland oo isaguna madashan ka hadlay ayaa waxa uu dhambaal hambalyaa u diray dhammaanba qoomiyadaha iyo shucuubta Itoobiya oo maalinta beriya uu dabaaldegi doonaa xuska qoomiyadaha. Waxaa wasiirku uu sheegay in xidhiir iskaashi iyo daljacayl iyo walaaltinimo uu ka dhexeeya dowladda Itoobiya iyo Somaliland, taasina ay tusaale fiican u tahay, buu yidhi, wasiirkii ugu muddada dheeraa ee dowladda Itoobiya ee maaliyaddu safarkii iyo booqashadii uu ku yimid Somaliland, arrintaasina ay muujinayso dadaalka iyo iskaashiga wada shaqeyneed ee ka dhexeeya dowladda Itoobiya iyo Somaliland. Gebagabadii waxaa halkaasi su'aalo kala duwan iyo afkaarta dhinaca horumarinta dowladda Itoobiya iyo dhaqanka qoomiyadaha lagu soo bandhigay, waxaana halkaasi la isweydaarsaday fikrado ka hadlaya isdhexgalka labada bulsho ee Somaliland iyo Itoobiya.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka qayb galay kulan lagaga hadlayey horumarka xagga dhaqaalaha ee gobolka Awdal. Waryahayga Amran Caafiya ayaa warkaasi noo soo dirtay.
Furitaanka mashruucan ayaa waxaa ka qayb galay wasiir ku-xigeenka qorsheynta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, maayarka magaalada Boorama, culimaaudiin iyo xildhibaano iyo xaafadaha degmada Boorama. Waxaana halkaasi ugu horeyntii ka hadlay xildhibaan Axmed Casdoosh oo ka waramay ujeedada shirkan.
Muddo aanu soo wadnay sanad iyo bila, laakiin Ilaahay maanta suuro geliyey inaynu iskugu nimaadno furitaankiisii. Mashruucaas oo ah mashruuc weyn oo degmada wax weyn ka bedeli doona, waxna ka qaban doona runtii, oo ah cobblestonekii sidii aynu u baran lahayn, sidii waddooyinka iyo meelaha kale aynu u baahannahay aynu u dhigi lahayn, aynu dad xirfadaa leh aynu u tababari lahayn, aynay naga caawisay hay'adda ILO.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay la taliyaha dowladda hoose Axmed Coofle iyo Sheekh Maxamed Shiine iyo Imaam Xaaji Axmed Miisaan, waxayna soo dhoweeyeen barnaamijka waxqabadka horumarineed ee degmada Boorama. Waxaa iyaguna halkaasi hadallo ka jeediyey wasiir ku-xigeenka qorsheynta qaranka iyo maayarka degmada Boorama Xasan Daahir iyo Saleebaan Xasan Xadi, waxaana hadalladoodii ka mid ah.
Dadka mutacalimiinta ah ee ku dhashay degmada inay ka faa'iidaystaan xirfaddan si ay dadkooga uga faa'iideeyaan oo shaqo abuur ay ugu noqoto. Laakiin haddii ay berri dhayarsadaan hawshaas, waxay noqon doontaa mid inaga khasaarta. Mar walba cid aynu soo kiraysanno, qiimaha koska ku baxaya dad la soo kireeyey waxa ka wanaagsan dad gudaha joogay inay ka faa'iidaystaan waxan.
Siyaasadda dowladda madaxweyne ka yahay, madaxweyne Siilaanyo madaxda ka yahay, waxaa number one priority la saaraa waddooyinka. Waddooyinkiina waxaa number one ka ah oo kaalinta koowaad kaga jira gobolka Awdal, oo hormood ka ahaa bilowgii waddadii ugu horreysay ee ka bilaabantaa magaalo gudaheed ka baxsan laga bilaabo ay tahay laga bilaabo degmada Boorama. Taana ammaan baad ku leedihiin, waana runtii wax lagu faano in haddana cobblestoneska laga bilaabo degmada Boorama. Waa faan, waa arrin aada u muhiimsan. Dad badan baa aaminsan aqoonta iyo cilmigu inuu ka bilaabo aada iyo aad miisaan ugu leedahay degmada Boorama ama gobolka Awdal. Waxaad muujiseen markaa inay tahay tii run, waana waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo shacbiga ku dhaqan gobolka Awdal guud ahaan.
Mashaariicda horumarinta degmada waxay noqonaysaa mid shaqo abuur samaynaysa. Amran Caafi, TV-ga qaranka.
Boorama.
Tababar kor lagu qaaday aqoonta bahda garsoorka ee gobolada dalka ayaa lagu qabtay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
Guddiga Cadaaladda iyo Garsoorka Somaliland ayaa tababar ugu qabatay magaalada Burco guddoomiyeyaasha maxkamadaha racfaanka gobolada iyo degmooyinka iyo weliba xeer ilaaliyayaasha. Waxaana tababarkaasi muddada u socon doono waxyaabaha lagu baranayo gobolada ka qaybgalay, ahmiyadiisa iyo waxyaabaha uu ku saabsan yahayba sharaxaya la taliyaha guddoomiyaha maxkamadda sare ee arrimaha cadaaladda Dayib Maxamed Nuur.
Seminaarku waxaa lagu dhigan doonaa laba buug oo ay soo diyaarisay hay'adda UNODC. Mid waxa weeyaan waa xukun ku-xigista ciqaabta, midna buugga kalena waxa weeyaan buu ka hadlayaa habka ciqaabta iyo nidaamkii loo marayay. Barnaamijkan oo kale waxaan ka soo qabanay Boorama, gobolka Awdal, qaybtana maanta aynu joogno gobolka Togdheer, magaalada Burco, waa qaybtii labaad.
Guddoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolka Togdheer Xuseen Awdeeriya iyo xeer ilaaliyaha gobolka Jaamac Ducaale Siciid oo iyana furitaankii tababarkan ka hadlay ayaa ku bogaadiyey guddiga cadaaladda iyo hay-adda UNODC tababarka ay siinayso.
Macnaha waa in la helo garsoor mid ah, garsoore isku xirfad ah, isku aqoon ah, ha kala tababadnaado, laakiin marka laga hadlayo buugga koowaad ee xeerka ciqaabta guud, in garsoore kasta dacwadda uu qaadayo iyo xeerlaaliye kasta dacwadda uu soo diyaarinayo in ay isku mid yihiin.
Dhul dheer baynu uga nimi. Waxaanu jecel in si wanaagsan looga faa'iidaysto oo khibradda iyo dee aqoonta la soo gudbinayo aynu si wanaagsan aynu uga faa'iidaysano.
Tababarkan 4ta maalmood ka socon doona Hotel City Plaza ee magaalada Burco ayaa qayb ka tababaro ay guddiga cadaaladda iyo hay-addani hore uga soo bixiyeen gobolka Awdal iyo meelo kale, waxaana uu noqonayaa mid kor u qaada tayada garsoorka dalka. Waa Mustafa Cismaan Magaalo, Mustafa Tiijar, telefishinka qaranka Somaliland, magaalada Burco.
Xaflad ay xilka kula kala wareegayeen agaasimihii hore cusbitaalka guud ee magaalada Ceerigaabo iyo agaasimaha cusub ee loo magacaabay cusbitaalkaasi ayaa lagu qabtay xarunta cusbitaalka guud ee magaalada Ceerigaabo. Wariyahayaga Maxamuud Maxamed Saraaf ayaa warkaasi noo soo diray.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan ayaa maanta si rasmi ah xilka ugu kala wareejiyey agaasimihii hore cisbitaalka guud ee magaalada Ceerigaabo iyo agaasimaha cusub ee dhowaan loo soo magacaabay. Munaasabadii xil wareejinta oo lagu qabtay barxadda cisbitaal.
Wararka ay noo soo dirayeen wariyaasheeda ku sugan gobolada iyo degmooyinka dalkuna waxaa ka mid ah.
Maamulka sharikadda Saaxil Kristayaal ayaa beeniyey islamarkaasina sheegay inaanay waxba ka jirin wararka laysla dhex marayo magaalada Berbera ee sheegaya ay warshadii shamiitada cid la siiyey amaba la raranayo, balse waxa ay sheegeen iyagu ay raranayaan iskaraab yaala meel u dhow warshada shamiitada.
Horta waxaan u sheegayaa in warshadda sibidhka ee Berbera aanay dowladdu iskaraab ahaan u iibinin, lana taabanin, lana fasaxin. Waay maamulkeeda iyo qaabka xubaan garanaysa dowladdu ay iska leedahay. Waxaan ka mid ahay ganacsatada iibsatay iskaraabka Kuuriyadii Waqooyi ay samaysay dhammaadkii dhowr iyo lixdankii, lana baabiyey 1973-kii. Dadkana waxaa iskaga qaldan waxaa lagu yidhahdo iskaraab iyo warshad. Wixii factory waa factory oo warshaddaa sibidhka waxaana sanceeyey dowladdii Faransiiska waqtigii dowladdii Soomaaliya. Tan aanu iibsanay iskaraabkeedu waa kaa arkaysaan, waa meel 500 oo mitir ilaa iyo 1 kilomitir ka baxsan xaydaabka warshadda Faransiisku sameeyey. Waa scrap. Scrapna micnaheedu waxa weeye wixii la yidhahdo waa discarded. Dadku scrap waxay u yaqaaniin malaa wax kale, macnaha ereyga scrap waa wixii la qubo.
Madaxda mucaaradka gobolkan ay annagana yidhahdaan waa damiirlaawayaal, waa ayaan daro. Annagu damiirlaawayaal ma nihina, dad ma gacmaysto oo xibsado sifi sharci soo maraanuna. Annagu kuwii dalkan maanta calankana hoos harsanaysaan dhiigooda u daadiye ku naafoobay u baaba'ay baanu. Haddii labadee noqono qoladee noqonaysa damiirlaawayaal, de bal waa dadka ayna kala saari doonaa. Annagu damiirlaawa idinma quudhna, annagu inaanu idinka idin idhaha damiirlaawayaal baa ti, lakin idinku waa noo quudhee.
Anugu waxaan ka hadlayaa dalka waa qarankii Jamhuuriyadda Somaliland. Cid baynu u igmanay hawl kasta oo la qabanayana wasaarad baa leh. Waxaana anigu leeyahay ha loo daayo dowladda waxqabadkeeda iyo waxay qabanayso.
Mid kalaan ka hadlaya, waxaan miidiya ku arkay dhinac raac aanay waxba hubin inta badan miidiya qaarkood, giddigood maaha, miidiyaha qaarkood. Waxa aan ku arkay qaar qoray Marwo Aamini cid bay naasnuujinaysaa ayay heliyiin. Mid un baan caddaynaya anigu, Marwo Aamino 9 sannadood, 9 awow oo dhinac kasta ay ka dhalatay ah, side kasta oo ay ka dhalatay ah, baahi u haysa in waxaan la gurto iyo in waxaan la gurto ma jiro. Wax shaqa oo ay Aamini ku lahaydna iyo ogaal ay ku lahaydna ma jirto. Kuwii loo xil saaray ee ahaa guddidii uu madaxweynuhu u soo diray goobtan oo ah laba guddi oo kala jaada ayaa dhikleer gareeyey oo caddeeyey waxani waxay yihiin iyo waxay environmentka ku hayaan.
Cabdisalaan Xariisha Cusmaan, TV-ga qaranka Somaliland, Berbera.
Howlgal lagu banaynayo jidadka xidhan ee caasimadda Hargeysa oo ay iska kaashanayaan dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa iyo dadweynaha ku dhaqan degmada Maxamuud Haybe ayaa laga fuliyey degmadaasi Maxamuud Haybe. Wariyahayga Xamse Qurbaani ayaa warkaasi noo haya.
Degmada Maxamuud Haybe ayaa maanta laga fuliyey howlgal ballaadhan oo lagu banaynayo jidadka waddooyinka, kaasi oo iska kaashadeen dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa iyo dadweynaha degmada Maxamuud Haybe. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada Maxamuud Haybe, Yuusuf Colaad Seed, oo ka warramay ahmiyadda ay u leedahay jid bannayntu iyo isku xidhka dhinaca bulshada. Waxaana uu sidoo kale ka warramay inay howlgallo noocan oo kale ka fulin doonaan dhammaan qaybaha kala duwan ee degmada Maxamuud Haybe.
Maanta si arkaysa waxaan banaynaya waddooyinkii degmada Maxamuud Haybe, gaar ahaan Xidigta. Waana barnaamij socon doona toddobaad. Waddooyinka inta ka baaqiga wixii dhismo ka noqday mooyaane wixii kale waanu dhammaystiranaa, saasaanu ku dhammaystiraynaa. Dhagaxa ciidda dadka bulaacadaha guryaha ka hor qotay, dadka isla hordhigay dhagaxa ciidda is hordhigay ee ka dhigay, maxaan ku dhahdaa, meesha ay eliladii iyo bulaaca ay noqotay, maxaan ku dhahdaa, elilad midhin ka dilaacday, waanu ka wada baabinaynaa. Dhagaxa waanu ku aasanaa, ciidda waanu ku aasanaa. Kadib waxaanu rajeynaynaa inaanu laami ka wada dhigno.
Dhinaca kalena waxaa iyaguna si isku mid ah u soo dhoweeyey bulshada ku dhaqan degmada Maxamuud Haybe, iyaga oo sheegay inay garab taagan yihiin dhinaca horumarka degmada Maxamuud Haybe.
Inta dayr reerkii dhistay ayuu haddana shishadiisa wuxuu dhigay dhagax. Markaa dulmi baa ku jiraba, taa dulmi baa ku jira inuu qofkii dayr samaysto markii horeba sharci darra ah, haddana uu dhagax ka sii horraysiiyo. Waxaa ku jirta dulmi. Markaa waxaa ku jirta wadda xumo, waxaa ku jira nidaam xumo. Nin kasta oo guri ka dhistay degmada Maxamuud Haybe wuxuu jecel yahay inuu waddo wanaagsan helo, haddana wuxuu degay waddadii. Marka ayaa waddadii halkee laga helayaa? Waddadii waxa weeyaan cid laga hamranayo iyo cid laga awood laga baryayaa ma jirto. Waxaa lagu saarayaa waddooyinka si sharciga waafaqsan.
Halkaad warkaasi daawadayaal kala socotaana waa telefishin qaranka Somaliland stuudiyiisa koobaad ee caasimadda Hargeysa. Akhyaarta iyo daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, aad ayaan idinka mahad celinaynaa qadarka aad wakhtigiina na siiseen aad ku daawateen muddadii warkani socday. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigu Axmed Saxardiida. Warkan warka xiga inta aynu ku kulmayna waxaan idinku dhaafayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.